Waxaan arkayay ina Garaad Cali oo raggii uu caruurtooda cadaabta jiirsiiyey candhuufo ku tufay oo ku daweynayo cashar uga dhigayaan arkay.
Wallee caaraale wixii la ka qabsaday buu yidhi, wallee caddan baanu baayicin, wallee ina Garaad Cali wixii shalay ka qabsaday dagaalkii, wallee dagaal dambaanu dib u soo qaadin. Tollaay mar dambe ma laga maqli doonaa talow Gooja Caddaaman qabsanana iyo Somaliland? Waaraan idiin warramay, waxaan idiin hayaa saddex qodob oo muhiima inaan maanta ka hadla. Mid waa jabkii soo gaadhay shalay toole huwantii iyo inaanay dagaal dambe soo qaadayn. Hubkii laga qabtay shalay toole ee dekeda Muqdisho ay kasoo dejinayeen oon isna hal iyo laba isleeya ka dheh. Guddida 45-kii la magacaabay iyo wixii ku kalifiyey nimankii garaadadii oo lacagtii markii laga soo saari waayey meel kastaaba ji ku noqotay la magacaabay guddi cusub. Safarka Muqdisho ee garaadadu ay ku tegayaan xilli aan loo baahnayn oo isaguna midhmidhan ka yar odhanayo inta Alla iga garansiiye weeyaane. Balse marka hore page-ka like saar, follow, share garee, subscribe-na YouTube-ka inoo saar, meel fog gaadhsii cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa nimankii shalay tole waxaa soo gaadhay wax la yaab leh 18-kii May, kadib markii dhebiga loo qoray dhebiga ina Garaad Calina intuu orday uu shalay tuulo tegey. Dagaalkii shalayna waxaa ooda laga saaray ninkii taliyaha ee iyaga hogaaminayay ayaa la yidhi waxaad xidhiir la lahayd nimankii Somaliland oo adaaba na soo hagay. Sidoo kale nimankii way kala jabeen, dagaalkii waa la iscanaantay, waa la iscaayay, meel xun bay gaadhay, yaa qaladka sameeyey baa la yidhi, nidaamkii loo galay oo dhan ayaa cirka la iskula baayay. Halkaa markay bahashii marayso, nimankii garaadadii iyaga laftoodii waa la canaantay, waxa lagu wargarow waad iska joogtaan, maxaad ka ogtihiin lacagtii ummadana xisaab celin waad soo celin weyday. Waxaa la yidhi dagaalka sidan ku geli mayno, masaakiintii yareeda lacagta laga soo gurayeyna way xiiqeen, lacagtii yareedee faraqa iyo guntimaha iyo intii ay islaan yarba meel dhigatay islahayd guri ku dhiso ama caruurta dhaxal ugu sameey ama iskuul alma ilmaha ayaa laga soo guray. Caydhii kuwii qaadanayay waxaa laga baqayaa inay caruuraha laga qaato, waayo lama hadhin. Biilashiibaa reerihii laga jaray, dadkii intii hadhay ee qaxootigii qaxdayna khaatibay taagan tahay, intii mi iyo xooluhu ka baxeen hadalkooda da. Haddana lacagtaasi meel la geeyey nidaam xumo darteed baa $600,000 loogu qabtay Nairobi. Lacagtaa markii laga qabtay intii yarayda lasoo siiyey hubkana shalay tolaa la qabtay. Subxaana alkhaaliq. Intaa markaynu kasoo gudubno, maxaa keenay markaasi in la bedelo guddidii 33-ka ahayd iyo garaadadii? Mid kasta account buu samaysto, lacagtaasaa lagu shubaayo, waa la kala baya, waa loo kala horeeya, waa laisu dilay. Waxaa la yidhi war qorshana keeni weyda, nidaamna keeni weyda, dhallinyaratii layse, dadkii layse, horumarna samayn weydaane xal kala keena. Waxaa la isla gartay guddi 45-na in la sameeyo. Guddidii markii lasoo xulay waxaa aada ugu batay Bahar Saba qolada la yidhahdo uu kasoo jeeda garaadku. Deedna waxaa la yidhi war sidana si maaha ee 9 cisho dib u dhiganaa, waynu talaynu iskugu noqona, waa la isku qabsadaayo, waxaa leeyahay yaa guddoomiye noqon yaa tan, saasaa la isku dhex qaadaya. Okay, nimankan waa lagu kalsoonaan waayey, waa in la bedela baa la yidhi. Somaliland taasi way u fiicantahay guddida 45-kii haddii ay soo baxaan oo la magacaabo hadhow tolo waa la yar falataysanaya hadhow tolo aakhirka adu u fiirso sidii xagla toosiyey Cali Khaliifka laydha, aakhirka halkaas bay ku dambaynayaan Somaliland. Waa ina daaweyna taas anaa idiin sheegaya maanta meel ku qorta. Nimankaa markaa saasaa loo bedelayaa. Dhinaca kale, maxaa keenay safarka Muqdisho inay maanta tagaan nimankan? Waad ogeyd waxay diideen Itoobiya iyo beeshii caalamka oo heshiiska way diideen oo awoodba isbideen, waxa islaayinta yare Gooja Caddi inta jooga way liqi. Waa tahay way diideen isimadii Soomaaliya ka yimid, wafdigii Somaliland ee salaadiinta ahaa, wafdigii wasiirada ahaa, wixii oo dhan waa kuwii diiday, waa kuwii noqday horiyo dabadiid. Diidnay horiyo dabadiid waxaa la yidhaha qofka xaggaa neefka xaggaan horena u socon waaye, dibna u socon waaye. Nimankii waxay noqdeen horiyo dabadiid. Markay halkaa maraysa talo talaa u rur sheegtay, waa loo tanaasulay, war wada hadal, war nabad nag.
Muuse Biixi shalay toole intuu awoodiisa iyo ciidankiisa iyo droniskiisa soo bandhigay ayuu Minseylac iyo Boorame iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta ciidankii ka dabaaldegeen. Markaasay intii Gooja Cadadasheeda caajis dilay oo yidhaahdeen waa dagaal iyo wax meel ma jiraan, nuu jimicsano. Intii kale guutooyinka tirada badan ee min Maraaga, ee Tuulo Dhabansaar, maxaa la dhahaa, Tuulo Samakaab, eriyada Laascaanood ayaa saa ugu sii daayay. Waxayna wixii hub iyo ciidan marayay Hargeysana waad arkayseen. Waxa kaydka ku ah ee talisyada ciidanka qaranka yaalana hadalkooda daa. 500 oo tiknikiyo huba ayaa jirta oo Berbere inta laga keenaa weli la furin oo 50 keliya ta laga. War waa la yaabay. Waxaa la yidhi waxaan malaha Ruush bayn la dagaalamanaa dee. Marka ma waxaad doonaysaa in Crimea noqono? Se waxaan rabnaa inaan Kurdi noqono. Waxaa la yidhi waxaan xal maaha, eegan kari mayno, sana dagaal lagu bonee, sanada lagu xoreyn maayee. Dib baa loo baxay. Wadahadalladii nimankii loogu taag waayey maanta way ogolaadeen. Dowladda Soomaaliya iyadoon u yeedhan bay iyagu bariyeen oo yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya maxay haysaa? Xasan Sheekh muxuu hayaa? Wuxuu hayaa inuu yidhahdo Somaliland annagu midaanu rabnaayo sidaa isugu duubane, maamul goboleedna idinma hayne eh, ilmaadeerayaal idinku Somaliland la heshiiya. Iyaguna waxaa odhanaya ciidankaan naga dulqaado. Taasina waa Somaliland mid u taala oo aqbali maayo Muuse Biixi inuu ciidanka intuu ka qaado geeyo og deedna wada hadal baa laydnama. Taas waxa weeyaan waa maskii iyo bahalkii isku marnaaya kadeg lagu rideeyey. Markaa nimankaana waxba looma hayee, laakiin maanta wax walba way oogol yihiin. Waxaan leenahay Muuse Biixo inaad mar labaad fursad kala sii wada hadallada u fur, arrintaana ha ku adkayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kula soo hadlo yidhaha war Somaliland idinkoo isku dhammaystiran wada hadashaane, ilmaadeer nimankaasi siina Hargeysa kasoo degaday. Taasi waa intaa. Muqdisho waxaa lagu qabtay hubkii ugu cuslaa oo loo soo dejinayay nimanka dee Arsenaaled garanaysay baa u soo dejinaysay ninka la yidhaha Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobe amiirkii ku-xigeenka ay nimanka Arsenaal usoo magacaabay, ku-xigeenkay usoo magacaabeen waa tii laga laastay. Ku kale u samaysa isagii xataa waxa leeyahay war waa dhaawacyo maaha la isku hayo, ma soo hadlayo de, muxuu soo hadla, waa nin dhaawacay. Targetka labaad ee ciidankuna waa inay ninkaa ka takhalusaan, laakiin ciidanka hub iyo saanad iyo qalabba uga soo degayay siduu Mahad Salaad sheegay markiiba waa kuwa la booday. Mahad Salaad waa NISA. Markii wixii la ogaaday waxaa la ogaaday inay nimankani u socotay Laascaanood. Okay, nimanka kala shaqaynayna waa nimanka kulley toolo Soomaaliya dee xilalka kacaya, laakiin way fashilantay halkaasaa. Markaa Mahad Salaad markuu sheegay waa kuwa la cararay cayda maanta saa ugu miisaya social media, saa wareejinaya Mahad bamka, Mahad maxayga, Mahad container, beenta Garacad ba war Garacad iyo Boosaaso iyo afartan dekedooda xidhmay. Annaga hanoo sheegin xayraamiinta ee gebigoogaba ay dekeda Saylac ka weyn tahay, wax idinka soo degi maayaane, hubna lagu aamini maaye, markabka hubsidaa kuma soo xidhan karee. Muqdishoay kasoo dejiyeen, way fashilmeen. Hawshaasina waa dhan. Haddaad aragto ummad xaq darro ku dagaalamaysa, Ilaahay baa meel kasta fashila. Warada u fiirso, wax kasto is yidhaahdaan sameeya, waayo khiyaamay sameeyeen oo magaaladoodii oo degan bay u yeedheen oo ummad aan ka dilin magaalo nabada oo wax kasta oo carruurtaada wax la barayo oo biyo lagu siinayo oo wax kasta lagu siinayo oo nidaam leh oo amni leh ayaa tidhaahdeen idinkaana laayay oo dusha ka saarteen. Markii aad ka saarteen baa haddana halkaa kumaydaan koobnaa walaalaynta big la tidhaahdeen dagaal kusoo qaadeen. Markii wax kasta idinku dhaceen ee raggiini leedeen ee saraakiishii dhammaatay ee nimankii magac lahaayoo dhan dhammaadeen ee dhallinyaradii ee dhakhaatiirtii ee tiktokaradii ee cid kasta baaba'day, Ilaahay meel walba mid kasta u fiirso oo hadlo oo yidhaahdo annaga saa waa la dilaa. Shalay waxaan arkay mid la yidhi BMK lagu soo tababaray 18 May doole war kamarada iga leexi waayo wuxuu ogyahay in la tooganaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa libaaxay mawti. Almuhim markaa xaq darra haddaad ku socoto, Ilaahay xaq buu kugu fashilinaya. Daalim haddaad tahay, Ilaahay wuu ku fashilinaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaq bay ku dagaalamayaan, dalkoogii bay difaacanayaan. Xaq daraad ku heshiisay, Jigjigaad tagtay, Daaroodnimaad soo abaabushay, ilaa kaagii Kenya jooga, bal maxaad u diban Somaliland? Waa maxay faa'iidada ay ku leedahay? Waa xaasidnimo, waa xiqdinimo. Waxa weeyaan beri baad dowlad Daarood xukumi jiray baad mucaarid ku soo noqdeen ku dilisayna, sideed u noolaataan?
Kiinii madaxweynaha noqday baa meel walba isyidhi Somaliland ka soo xay. Maxaa gaadhay? Halkaasuu maray Harcad. War qarankan waan idiin sheegay, cidda ku noqota cadow way fashilantaa min khaaliq fowqa sabca samaawaat, waayo xaq bay ku taagan yihiin. Calanka laa ilaha illaa baa noo suran, waa idinkaa maanta ku sheegaya inuu ka Arsenal la mid yahay. Barnaamij baan kasoo samayn doonaa ninkaasi berritoole insha Allah. Waraad baan idiin salaamaya, share gareeya, meel fog gaarsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geliya. Dhammaantiin khayr baa.